Shalay gelinkii dambe dagaal culus ayaa wuxuu ka bilowday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qolalka lambar 6 iyo 12 oo ay ku jireen maxaabiis xukun dheer oo ku dhacay uu ka bilowday dagaal iyaga iyo u dhexeeya ciidamo ka tirsanaa asluubta oo ilaalo ka ah xabsiga dhexe. Dagaalkaasi wuxuu marka hore ku bilowday bamgacmeed, kadibna waxaa la sheegay in bastoolad ay wateen ay u adeegsadeen inay dilaan qaar ka mid a ciidankii ilaalada ee xabsiga dhexe, kadibna hubkoodii lagu dagaalamo. Dad badan ayaa su'aalo isweydiinaya siday suurtagal ku noqotay in xabsiga dhexe bambaanooyin ay ku helaan koox shabaabnimo lagu eedeeyey oo xukunno ay ku dhaceen, sidoo kalena bastoolad lagu geeyo, dowladduna intaas ay ka warqabi weyso, gaaraan hay'adaha ammaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay baaritaana ku wado arrintan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho fal dembiyeed oo maxaabiista halkaas ku jirtay qaarkood ay ku kaceen, ay la wareegeen hub ee dagaal ku qaadeen ciidamadii halkaa joogay. Waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda in nimankaas oo faldembiyeedka ku kacay ay la dagaalamaan oy gacanta ku dhigaan. Waxaa falkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu guuleystay markii ugu dambeysay in la soo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in la soo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududeysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada, aanan ku soo rogi doono habraacya oo lagu lamaano qaadayo maxaabiista amnigooda iyo ilaalinta maxaabiista. Intii iska hor imaadka lagu jiray waxaa ka dhashay meeshaas in khasaare labada dhinac ay soo gaartay, ciidamadii dagaalamaysay iyo kooxihii abaabulanayay oo halkaa ku dagaalamayay. Waxaa nasiib wanaag ah in gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah kooxihii dagaalamayay ayagoo nool, qaarna ay dhaawacan yihiin. Haddana ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan, ay maaragtay baaritaan ku sameyn hayaan, kuwaas oo laga heli doono faahfaahin dheeri ah habkay hubka ula wareegeen. Waxaan insha Allah isku dayaynaa inaan soo gabagabayno baaritaan.
Weli waxaa jira xaqiiqooyin badan oo ku duugan weerarkii dhacay oo aanay weli dowladdu dibadda usoo dhigin ama usoo saarin, inkastoo ay sheegeen inay baaritaano wadaan. Haddaba maxaa loo qaadan karaa in xabsiga dhexe Xamar ugu yaraan lix askari lagu dilo, muddo ku dhow saacad laga dagaalamo, hub bambaanooyin ay ka dhexdhacaan, bastoolada ay helaan kooxdii xabsiga ku jirtay, qaarkoodna ayba baxsadaan? Waxaan weydiiyey Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya.
Horta Xuseen, waa salaamaya dhegaystayaashaada. Arrintaas waa arrin aada looga xumaado, sababtoo ah waxa waaye kolka ugu horeysaba aan ka bilowno meesha ay xaaladda ay ka murugsan tahay. Waxa waaye argagixiso oo maaragtay qiraal ah oo dad soo laaya ama iyagoo qaraxyo abaabulaya muxuu ahay lagu soo qabtay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku soo xukuntay xabsi ciidan oo adag in lagu haayo, in maaragtay dabacsanaantaasi ciidanka usluubta ay maaragtay ay u muujiyaan oo isla markiiba maaragtay loo ogolaaday inay ciidankii ama muxuu ahaa ciidankaa uu u ogolaaday ama saraakiisha meesha joogto ama taliyaha xabsiga dhexe inay raashinkay u kariyaan maxaabiista. Taas ayay ka timid dabacsanaanta, taasoo u sahashay inay dhexgal ay ku sameeyaan muxuu ahay askarta meesha joogtay oo u nugul in maaragtay Loo muxuu ahay waxyaabo oo maaragtay oo dhaqaalaha ama ay maaragtay u adeegsadaan. Taas ayaa maaragtay u sahashay in maaragtay hubkani usoo gudbo, bustooladahani usoo gudbaan. Sida la sheegana maaragtay qaraxyadan F1 iyo bambooyin ay maaragtay ay dagaalka ay ku bilaabeen. Laakiinse taas kasii daran in taliyihii ciidanka asluubta islamarkiiba shir jaraa'id uu qabtay isagoo qiraale oo dhahayo raashinka ayay u karinayeen maxaabiista dadka halista oo argagixisada oo maaragtay sida gaarkaa u tababaran layskama ilaalinin meesha lagu hayn lahaa, meel isolation ayaa waxa waaye loo sahlay inay meesha ay sameeyaan. Laakiinse waxay ahayd taliyaha ma banaanin inuu hadlo, sababtoo ah isla markiiba wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kaloo amniga in guddi la saaro oo su-aalaha la weydiinayo baaritaanka laga bilaabo taliyaha naftigiisa iyo taliya ku-xigeenada iyo taliyaha muxuu ahay xabsiga dhexe, saas ay baarista u socota. Laakiinse asagaa
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Dadka su-aasha dadka badan isweydiina waxaa weeye, waxaa dhacdaba in hub loo geeyo, ay ku nagaadaan, qorshe ay ku dagaalamaan dejiyaan, ay xubno dilaan. Intaasoo dhanba ma la ogaan kari waayey sirdoonkii xabsiga, kuwii hay-adaha kale ee dowladda? Abaabulkaas wax yar maahan, muddo dheer wuu qaadan karaaye, maxaa lagu ogaan waaya isleeda?
Waxa waaye horta muddo dheer ayaa waxaa dhaqan oo u noqday xabsiga inay maaragtay isku dhex milmaan argixisada oo khatarta oo halista oo qiraalka iyo maxaabiista caadiga inay isku dhex milmaan. Islamarkaasna maxaabiista dhammaantood waxay haystaan taleefano, waxay haystaan muxuu internet ayay haystaan, wax kasta ayaa u sahlan in loo soo gudbiyo. Weliba waxaa sii sahlayo nimankii halista ahay oo qaarkood amniyaadka ay ahaayeen oo dilalka qorshaysan fulinayay oo qaabka sirdoonka muxuahay u tababarnay, sidaan hore kugu sheegay, in la yidhaahda maxaabiista muxuahay raashinka u kariyaan oo sidaa loo aamino, taas ay qaladka uu ka yimid. Marka haddii aniga hadda aan ka qayaas qaato qaabka oo hubka u soo galay oo aan aad maaragtay aan fikirkayga aan ka dhiibto, maadaama ay dadkaani kuug ay yihiin argagixisadan oo raashinka u karinaya maxaabiista, jawaanada bariidka lagu keeno ama soorta lagu keeno ama caleenta shaaha lagu keeno ama sonkorta lagu keeno ayaa rasaasta lagu soo dhex qarin karaa. Marka waxa waaye xabsiga ayaa waxaa ka samaysmay shabakad sirdoon ah oo muxuaha isku xiran amniyaadka Xamar ka howlgalo iyo madaxda argagixisada iyo kuwa xabsiga ku jiro ayaa waxa waaye shabakad oo sirdoon ayaa ka samaysantay. Waxaana loo qaateen ah isla markaasiba inay maaragtay ay qayb weyn ay ka qaateen askar u nugul oo maaragtay aan mushaaraad ku filan aan qaadanin, haddana balwada leh oo maalintii raba inay ku qayilaan qaad ay ku cunaan $20 iyagoo aan awoodi karin oo mushaarkooda 200 ou yahay, oo askarigaasi oo 600 $700 oo maaragtay balwada uu leeyahay maaragtay oo ku qarash garaynayo.
Cabdullaahi, dowladdu weli ma aysan shaacin in qaraxyo ama hub dibadda laga keenay. Taliyaha ciidanka asluubta oo hadlay wuxuu yidhi laba qor ee ciidamadu ay lahaayeen oo mid ka mida lagula dhagay oo laga xoogay ayuu dagaalkan ka bilowday kuna soo dhammaaday. Haddiiba ay dhacdo sida ayaga wax u sheegayaan, kolley dadka Xamar jooga waxay markhaati ka yihiin bambaanooyinkii dhacayay iyo in foodadu ku bilaabatay qaraxyo. Gudaha xabsiga dhexe hubkeed ma yaalaa oo ay ciidanka asluubtu leeyihiin oo qaraxyo F1 ama lamida laga heli karo?
Horta waxa waaye sarkaalka ciidanka asluubta ama maxaabiista ilaalinayo sideedaba ma ahayn in muxuu ahay maxaabiista dhexdeeda hub ama rasaas ama qori ama bustoolo oo la dhex galo. Waa sida uu sheegay muxuu ahay taliyaha in maaragtay lala qabsan karo oo maaragtay meeshaas ay dhibaato ay ka dhici karto. Laakiinse sideebay ku dhacday in maaragtay xabsiga dhexdiisa askariga oo hub oo la galo? Askariga waa inuu u dhisan yahay physically, waa inuu dhisan yahay, waa inuu ahaada askari xoog badan oo maxbuuska soo weeraro muxuu ahay gacanta kula dagaalami karo oo dagaalka maaragtay xeeladaha dagaalka ama legdinta ama karatayada ama feerka loo tababaro oo physical dhisan inuu maxaabiista oo dhex galo oo uusan maaragtay asagoo hubaysan uusan dhex galin. Waayo hubka waa lala qabsan karaa sidoo u sheegay, taasaaba qalad ah. Marka waxa waaye tababarka oo ciidanka asluubta ay qabaan marka ugu horeyso waxa waaye in dib u eegid lagu sameeyo oo guddiga baarayo.
La ogaado saraakiisha meesha joogaan goormay tababar qaateen, tababar joogtaa ma qaataan, orientation ma la siiyaa, taliyaha ma ka warqabaa, taliyaha xabsiga ma ka warqabaa. Marka waxa waaye baaritaanku waa inuu ka bilowdaa qaabka ay maaragta u diyaarsan yihiin ciidankaasi, u diyaarsan yihiin in maxaabiista halista ay ku hayaan xabsiga.
Muddo markuu dagaalka socday, kuwii asluubta way xallin kari waayeen, ciidan booliisaha loo wacay. Iyaga laftirkooda iyagoo dagaalkii wada ayaa mid ka mid ah oo weliba la aaminsan yahay kooxdii gudaha xabsiga dhexe ka dagaalamaysay inuu hogaamiye u ahaa ayaa baxsaday. Waxaa la sheegay inuu dhowr meel ka booday. Markii dambe waxaa u suurta gashay inuu laamiga tago, qof bajaajlaahay uu dilo, bajaajtii ka qaato, sii baxsado. Ayada laftirkeeda soo guuldarro kale maaha in la qaban waayo qof meel intaa la ego xiran ciidan ah ama guryo ciidamo degan wada ah magaaladii hadda ku jiro?
Waxa waaye ciidanka asluubta, muxuu ahay, jugta iyo dagaalka lama filaanka oo ku dhex bilowday marnaba uma aysan diyaarsanayn, waayo waxa waaye foojignaantooda ayaa aada u dabacsanayd. Marka way dhici kartaa inuu maaragtay uu ka dhex duso, muxuu ahay, ciidan, laakiinse waxaa yaab leh qaab ceenkee ah ayuu intaasoo albaab oo xiran oo maaragtay quful ku xiran oo uga soo dhexbaxo, haddana banaanka u yimaado. Taasna waxay u baahan tahay baaris gooniye in, muxuu ahay, yaa ka furay albaabka, waayo albaabka xabsiga inuu xiran yahay oo qufullo waaweyn ay ku xiran yihiin. Albaab horaa la gudbaa, mid labaadaa jiro, mid saddexaadaa jiro, asagoo gudaha ka dagaalamaya intaasoo dhan say u furmeen in, muxuu ahay, su-aalo laga weydiiyey waa dadkii meesha, sarkaalka heeganka oo maaragtay ciidanka qaabkay u dagaalgalayaan ama u difaacayaan meesha, muxuu ahay, mas-uulka ka ahaa.
Kone Cabdullaahi Cali Macow tali oo saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.